Afhayeenka xisbiga mucaaradka Waddani, Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay inay saddexda xisbi qaran ku heshiiyeen natiijada doorashooyinka Somaliland. Islamarkaasna wuxuu eedeyn ku soo jeediyey qaar ka mida warbaahinta Somaliland oo uu sheegay inay warkaasi baahiyeen, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan jecelahay inaan beenino war been abuur ah, waxba kama jiraan ah, oo Ariel TV uu baahiyey maanta. Waxa uu sheegay TV-gaasi in saddexda musharax iyo komishinka doorashooyinka qaranku ay wada fadhiyaan hadda, isla markaana natiijadii tirinta codadka laga wada saxiixayo saddexdoodaba. Go-aankii komishinka kama dambaysta ahaana caawa uu soo bixi doono ama galabta lagu dhawaaqi doono. Warkaasi waxba kama jiraan, waa war been abuura oo aan sal iyo raatoona lahayn. Waxaynu ku jirnaa xilli xasaasi ah, waxaynu ku jirnaa xilli bulshada reer Somaliland o dhan u wada dheg taagayaan natiijada kama dambaysta ah ee komishinka doorashooyinku ku dhawaaqi doonaan. Saxaafadda guud ahaanba waxaa looga baahan yahay wararka ay bulshada usoo bandhigayaan inaanay noqon warar been abuur ah, isla markaana aan sal iyo raatoona lahayn. Waxaa loo baahan yahay wararka bulshada loo baahinayaa inaanay noqon kuwo kicinaya bulshada, kuwo samayn karaa iska horkeen ama fadqalalo ka dhex samayn kara bulshada dhexdeeda. Waxaa loo baahan yahay inuu noqdo warka ay saxaafaddu gudbinaysaa xilligan xasaasiga lagu jiro inuu ahaado mid xaqiiq ku dhisan oo run ah. Dalabyadii ama codsiyadii xisbigu u gudbiyey komishinka doorashooyinka, inkasta oo dhowr jeer is-hortaag iyo segsaagba uu ka yimid dhinaca komishinka, haddana kama dayranayno oo bulshada uma sheegayno iminka in wax waliba istaageen ama faraha laga qaaday. Waxaanu leenahay bulshada reer Somaliland u gudbinaynaa ama taageerayaasha xisbiga meel kastay joogaanba, way socotaa arrintaasi, gacantana lagu hayaa. Waananu rajeynaynaa haddii Ilaha idhaahdo dhowaan in natiijo kama dambaysa aanu idiin soo gudbin doono haddii Ilaha idhaahdo. Wararka been abuurka ah ee baraha bulshada lagu soo qorayo iyo websadyada qaarkoodba ee dacaayadaha ah ee waxba kama jiraanka ah, Ariel TV na uu kusoo biro ka mid yahay maanta kuwa wararka ugu waaweyn ee beenta ah faafiyey ama ka faafinaya doorashada. Ha dhegeysanina baanu leenahay.